Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 562 can Thawbaan radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati biacmaalin amhaali jibaali Tihaamata bayda'a fayajcaluha allahu habaan manhuura. Qaala Thawbaan: ya rasuula allahi, sifhum lana, jallihim lana, laa nakunu minhum wanaxnu laa naclamu. Qaala: amaa inahum ikhwaanukum wamin jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduuna, walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Rawaahu Ibnu Maaja wاطabaraani, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii koobaad Muxaram sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 14-kii bishii sideedaad sanadka 2021-ga. Waxaanu gebagabaynay oon dhammaynay mowduucii ku saabsanaa satru lmuslimi wa intihaaku wa tatabuc wa cadamu tatabuc cawratihi, qofka muslimka asturkiisa iyo cawraadkiisa iyo ceebihiisa oon la raaraadinin oon la dabagelin. Mowduuca waan gebagabaynay. Waxaanu bilaabaynaa mowduuc kale oon isleeyahay aad iyo aad buu muhiim u yahay, oo maxay tahay mowduucaas? Lagana yaabo dad badan in badan ilaa Ilaahay inuu u naxariista mooyaane ay ku fidnaysan yihiin: alwaciidu ashadiidu fi intihaaki maxaarim illaahi, ama altarhiibu min muwaaqacati alxuduudi wa intihaaki almaxaarimi. Waciidka adag, alwaciid ashadiidu fi intihaaki almaxaarimi, ama alwaciidu ashadiidu liman intahaka maxaarim allahi, waciidka adag iyo goodiska ku soo arooray muxaramaadka Ilaahay qofka dilaacay oo ku dhaca, khaasatan markuu khaali yahay, yacni qofku markuu keligii yahay, muxaramaadka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay xuduuddiisa uu Ilaahay xarimay inuu qofku markuu keligii yahay uu ku dhaco, markuu dadka la joogana uu iska dhigo zayl maaragtay nin saalixa oo fiican muuqaalka u bixiyo. Arrimaha iyo wixii ku soo arooray. Marka canaawiinta ama noocyo fara badan bay leeyihiin, laakiin markaanu isku soo urur hal mid baan kusoo gaabsanaynaa, oo maxay tahay cinwaanka? Altarhiibu, cabsigelis, min muwaaqacati alxuduudi, xuduudda Ilaahay lagu dhaco laiska cabsigeliyo, iyo waintihaaki almaxaarimi, maxaarimta Ilaahay oo la dilaaciyo, cabsigeliska kusoo arooro laiska cabsiyo. Inta markaan cinwaanka ka gudubna, xadiidkan Thawbaan radi allahu canhu nabiga ka warinayo waa xadiid saxiixa weyan, sida xooga badan xadiid saxiixa weeyaan. Alimaam Ibnu Maajah ayaa soo saaray ee kitaabkiisa sunanka ah, Dabaraanina isna mucjamkiisa. Xadiidku waa xadiid saxiixa sida raajixa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi dhowr meelood buu ku saxiixinhayaa. Waxaa ka mid a saxiix maarata, waxaa ka mid a fi Sunan Ibn Maajah raqamka xadiidka 4245, waa markuu kitaabku isku jira weeyaan. Ama haddii qismi saxiix la dhaho waa 3442 wey. Waxaa kaloo uu ku saxiixinayaa silsila saxiixa 505 xadiidka ah. Waxaa kaloo ku saxiixinaya Saxiix Tarkiib wa Tarhiib raqamka meeshaan ka soo qaadanaya raqamka xadiidka 2346. Idan xadiidku waa xadiid saxiixa, wain kaana bacd alculamaa ay xoogaa sanadkiisa dacfi ku sheegeen, oo waxaa ku jira nin la yihahdo maarata Cuqbat bnu Calqama Almucaafiri, ninkaasaa ku jira oo mutakalamu fiiha ayay dhehen, laakiin sida xooga badan raajixa xadiidku waa xadiid saxiixa. Intaa haddaanu ka baxno, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Xadiidkan waa xadiid murciba runtii, oo aad iyo aad argagax u gelinaya qofka muslimka. In badan oo muslimiinta ka mid ahna waxyaaba ay sameeyaan buu taabanhayaa, weliba zamankan hadda aanu joogno oo tiknolojiyadu ay badatay, oo qofku asagoo gurigiisa ama meel khaasa hadduu doono banaan ha taagnaado, cid og jirin Ilaahay mooyaane cid kale arkaynin, inuu mobilkiisii iyo aaladu haysto ama kombyuutar ama mobil ama wuxuu haysto uu halkaa maxaarimtii Ilaahay iyo xumaatadii laga reebay uu ka daawanhayo, uu ka fiiriyo, aad u sahlan tahay. Thawbaan wuxuu leeyahay xadiidka macnihiisa radi allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam annahu qaala, inuu nabigu yidhi: laa calamanna, waxaan ogahay oo ogahay uu nabigu yidhi, aqwaaman qolaan ogahay.
Oo min ummatii, ummadayda ka mida, ummatu Muxamed weeyaan ka mida wey, oo muslimiina wey. Ya'tuuna, waxay la imanhayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, biacmaalin bay la imanhayaan, acmaal saalixa ah wey oo aad iyo aad u qiimo. Riwaayaadka lafdi kale wuxuu ahaa bixasanaatin bay la imanayaan, lafdigaasaa ka cad, bixasanaat bay la imanayaan, biacmaalin bay la imanayaan oo xasanaada, acmaashaas oo amthaali jibaali Tihaama, buuraha Tihaama la yidhaahdo oo kala ah, baydaa oo cadcad. Tihaama waxaa la yihahdaa dhulkan Xijaaz oo Daa'if iyo hareeraheed, dhulkaasaa Tihaama la yihahdaa oo buuro dheer dheer leh. Acmaal waaweyn oo xasanaad oo buuraha Tihaama iyo Xijaaz ku yaala oo kalena yuu qiyaamada la imanaya, qiyaamada la imanayaan qoomkaas. Fayajcaluha Allahu, Ilaahay baa wuxuu acmaasha ka dhigayaa habaa'an manhuura, boodh la firdhiyey, siiga la firdhiyey, habaa manhuur buu Ilaahay ka dhigay, aan waxba lahayn, wax ay yihiin aan jirin. Qaala Thawbaan baa wuxuu yihi, waa argagaxa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahu, sifhum lana, noo tilmaan dadkaas, jallihim lana, adhir lana wey, jalligu bimacnaa adhir lana, noo daahiri, laa nakuunu saana u ahaan minhum, ayaga saana ka mid oga ahaan, ama allaa nakuuna minhum, maaragtay saana mid oga noqonin, wanaxnu anaguna laa naclamu, aana ogeyn, annagoona war ka haynin saana ugu darmanin. Qaala nabigu wuxuu yidhi, tilmaantii buu siinhayaa, ama inahum ayagu ikhwaanukum, walaaladiin weeyaan oo xagga islaamka, wa min jildatikum, jidhkiina oo kale weeyaano, waa dad idinkoo kale. Waya'khuduuna, way qaadanayaan, min alleyli, habeenkii, kamaa ta'khuduuna, saad u qaadataan habeenkii, saad cibaadada u samaysaan ba iyaguna cibaadada habeenkii salaatuleyl u samaynayaan. Walaakinahum, waxay idinkaga duwan yihiin, qowmun, qolo weeye, idaa khalow, markii la keli noqdaan, bimaxaarimillaahi, maxaarimta Ilaahay, muxaramaadka Ilaahay markay khaali la noqdaan, intahakuuha, way dilaacina, way ku dhacayaan. Waka meeshuu camalkoodu ku baaba'ay. Idaa khalow bimaxaarim illaahi, maxaarimta Ilaahay, muxaramaadka Ilaahay markay la keli noqdaan, intahakuuha, way dilaacinayaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii xadiid argagaxla wey. Qof kastoo bal dib isu fiiri, macaasida aad khaaska la tahay oo hoosta u qarsati oo Ilaahay uu ku daalacanahayo, ay dadku laakiin kuu jeedin ood samaynaysa, bal fiiri. Xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ogahay qolaan ogahay oo muslimiin ummadayda ka mida oo qiyaamada iman hayaan, waxay la iman xasanaad iyo acmaal waaweyn oo saalixa ah oo buuraha Tihaamo, Daa'ifa, Xijaaz buuraheeda la eg oo kaley la iman hayaan, ogahay oo qoom dadkayga ka mida. Ilaahay marka acmaasha waaweyne la iman hayaan wuxuu ka dhigay qiyaamada habaa'an manhuura. Habaha waxaa la yihahdaa boodhk, boodh la firdhiyo dabayl qaaday. Culammadana qaar waxay ku miithaalinayaanba waxyaabaha shucaaca dariishada markay qoraxdu ka soo gasho, waxyaabaha shucaacaas yar yarkee dulduulahaya, haba manhuur ba aduu boodh la firdhiyey buu Ilahay ka dhigay oon qiimo lahayn. Waa arrin argagax leh, yacni dad intay la yimaadaan acmaal waaweyn oo saalixa ah, haddana maaragtay habaa manhuur laga dhig, waxaan qiimo lahayn laga dhigay oo la tuurhayo. Saxaabiga Thawmaan ee xadiidka warin, Thawbaan ee xadiidka warinhayay, wuu naxay oo wuxuu yidhi su'aal maarata weydiiyo, sifhum lana, rasuul Allah, noo sifee buuri, noo tilmaan dadkaas. Jallihim bifatxi ljiimi la akhriyo wa tashdiid laam, laamkana kasre la saaro. Jallihim lana bimacnaa adhir, awdax lana we, maarata adhir lana, noo daahiri dadkaas, wa awdix lana, noona caddee, ama wawadix lana, noo caddee wey dadkaas, saana u noqonin kuwa ayaga kamida annagoona war ka haynin. Dadka haddaan ogaana waan iska ilaalinaynaa, saana dad ayaga kamida aanu u noqonin annagoona war ka haynin, noo tilmaano nabiow, noo caddee buuri. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey, wuxuu yidhi dadka noocaas ee acmaasha fiican intay la yimaadaan Ilaahay hadhow acmaashooda fiican burburinaya oo waxba aan ka burinayo, waxba ayna u taraynin, waa dad walaaladiin ah, ikhwaanukum fi ddiin, islaamka iyo walaalo idinkula yihiin, min jildatikumna weeyaanoo dad kale oo meel kale ka imanaya waa jildigiina, waa idinka. Habeenkiina waa dad idinka idin kamida weeyaan oo noocyadiina. Habeenkiina saad idinku u cibaadaysataanba iyaguna habeenkii qaybtooda u qaadanayo o cibaadaysanayaan. Dad cibaado la ma oho, habeenkii salaatuleyl iyo cibaadada iyo qur'aan akhris iyo howlahaas saad idinku u samaysaan ba iyaguna u samaynayaan.
Laakiin meeshay ku khasaareen waxaa weeye waa qolo hadday maxaarimta Ilaahay, muxaramaadka Ilaahay ay la keli noqdaanoo jaanis u helaan, marna maan cafiyin. Wuxuu Ilaahay ka xarimay haddii meel cidlaa ka helaan oo dadki indhihiisu ayna arkaynin, waxaa weeyaan way ku dhacayaan, ma cafinayaan. Idan khulaasadii iyo nuxurka, ikhwatii fillahi, waxaa weeye qofku markuu mujtamaca la joogana inuu zayigiisa daahirsado, nin saalixa oo fiican, acmaal saalixa uu dadkii tusiyo, muuqaal fiican uu tusiyo dadki markuu hortaagan yahay ama dadka bulshadii la tacaamulahayo, qof saalixa oo fiican oo wanaagsan buu dadka isu tusinayaa. Hadhow markuu keli noqdo, ama gurigiisa ha joogo ama meel cidla ha marahayo, mar allaale markuu keliyoobana wixii Ilaahay ka xarimay uusan marnaba ka gabanayn, Ilaahay buusan ka xishoonaynin, wixii Ilaahay ka xarimay buusan ka istaagaynin. Marba ishii bini aadamkaba hadduu ka qarsoomo, ama guri iyo qol has ku xidho ama keligii meel cidla ha joogo, wixii Ilaahay ka xarimay muxaramaadkiiba hadduu keli u noqdo ma cafinayo. Qofka noocaasa abaalkiisa waxaa weeyaan qiyaamada acmaashii saalixa uu la yimid Ilahay wuu ka baabi'inaya. Waa arrin argagaxla wey. Qof kastoo muslimahow, alxadiidu canii wa cankum, waa anigii idinku xadiidku khuseynaya. Qof kastoo muslim ahow, bal dib iskugu noqo dadka markaad la joogtay qaabkaad u dhaqanti iyo hadhow markaad keli noqoti wixii Ilaahay kaa xarimay seed ku tahay. Hadda cidina kuma aragtay samee miyaad tiraahdaa mase waad iska ilaalisaa? Waa arrin khatara wey. Dadka noocaa u dhaqmaali oo markay bini aadamka la joogaanna zayi fiican iyo muuqaal fiican bixinaya, keli markay noqdaanna oo khaas noqdaanna wixii Ilaahay ka xarimay haddii aragti tahay iyo haddii ficil samayn ay tahay aana cafinaynin, qiyaamada wuxuu nabigu sheegay habaa manhuur in camalkooda laga dhigay, camalkoodii saalixa waa la burinayaa, waxba kama jiraa leleh. Arrin khatara weeyaan, ikhwati fillah. Sidaa darteed baa alimaam Ibn Xajar Alhaytami saaxibu Zawaajir kitaabkiisa Zawaajir maaratay oo maaratay kabaa'irta uu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi kabiirada 356aad waxaa ka mida waxaa weeyaan idhaaru zayi saalixiina fi lmala'i waintihaaki almaxaarimi walow maaratay walow kaana saghaa'iran fi lkhalwa. Yani wuxuu yidhi idhaaru zayi saalixiina fi lmala'i waintihaak iyo waintihaaku lmaxaarimi. Kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid a in la muujisto dadka saalixiinta muuqaalkoodii oo kale. Mujtamac markaad la joogtay suura dad fiican suuradoodoo kale inaad muujisatid, iyo maxaarimtii oo maarata uu qofkii uu burburiyo, walow kaana sakaa'irba haba ahaatee, fi lkhalwa. Yani idhaaru zayi saalixiina fi lmala'i waintihaaku lmaxaarimi fi lkhalwa. Yani maxaarimtii uu qofku inuu dadki markuu la joogana muuqaal fiican uu bixiyo oo dadka istuso, muuqaal fiican istuso, hadhow markuu khaali noqdona maxaarimtii iyo wixii Ilaahay ka xarimay uu ku dhaco, waa kabiirada yuu ka kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa buu yidhi. Kabaa'irta waaweyn ayay ku jirtaa buu yidhi Ibn Xajar Alhaytami raxmatullaahi calayhi, 356 maarata kabiirada 356aad buu yidhi kusoo qaatay. Idan ikhwati fillaahi, waa sifa xun weeye. Haddaba su-aal baa imanayso, ishkaal. Qofkii la yidhi markuu khaas noqdo maxaarimta Ilahay kama istaagu, wuu burburinaya, camalkiisa waa la buriyaale. Nabigeennana waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa uu nabigu yidhi: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummadayda waa la cafinhayaa dhammaanta ilaa kuwa macaasida la jahra mooyaan, kuwa macaasida la jahra. Haddii ninkan macaasidii lamuusa jahrine keli buu u sameeyey, see laisu waafajinayaa? See laisu waafajinayaa? Waa arrin khatara wey. Waxaa laisu waafajinayaa dhinaca kale haddaad tiraahdeen, haddaad fiirisina acmaasha waxaa buriya shirki unbaa buriye un, acmaasha shirki unbaa buriya. Marka see la yeelayaa? Culimmadu waxay leeyihiin ciddatu tafaasiir bay xadiidkan ku tawjiihiyeen. Qodobka koobaad, qolo waxay dhaheen xadiidku waaba daciifa, xadiidku daciif weeye, ninka la yihahdo Cuqbat bnu Calqama Almucaafiri baa ku jira, saa darteed xadiidku waa daciif. Nusuus kalena wuu ka hor imaan, marka xadiidku daciif weye, matnigiisana nakaara ku jirta.
Idan mar haddii xadiidka la daciifiyey, waxba laga soo qaadi maayo, wuxuu ka hor imanaya male, laakiin tawjiiha waa laga xoog badan yahay. Qolo kale waxay ku tawjiihiyeen xadiidkan waa munaafiqiintuu ka hadlaya, munaafiqiinta weeyaan yuu ka hadlaya. Ninka munaafiqa ah markuu mujtamaca la jooga camal saalix iyo wanaag buu dadka tusinhayaa, hadhow markuu keli noqdana kufrigiisii iyo xumaatadiisii buu la soo baxaya. Markuu keli noqdo, kolka horeba munaafiqu uurka gaal buu ka ahaa. Idan mujtamaca markuu la jooga salaad iyo soon iyo waxbuu tusinayaa, laakiin markuu keli la noqdo kufrigiisii iyo buqdigiisii iyo gaalnimadkiisii buu marka ayuu la soo baxayaa iyo diin nacaybki. Qolo kaloo saddexaad waxay dhaheen maya, munaafiqiin la dhihi maayo, ee waxaa weeye qofkan wuxuu ciqaabtaa u mutay mujtamaca markuu la joogana muuqaal wuxuu bixinayaa inuu nin fiican yahay, riyaa wey, nin fiican inuu yahay ayuu bixinayaa. Hadhow markuu keli noqdana maxaarimtii Ilaahay uu baabi'inhaya, eber maarata wuu ku dhacaya. Idan riyaa iyo istusus weeye wixiisu, camalkiisu ikhlaas ma aho. Camalka dadka hortooda uu ku samaynayay iyo wanaagga dadku istusinayay daacad kama aho, leanno daacad haddii ka tahay markuu hadhow keli noqdo macaasida Ilahay uu iska ilaalin sida uu iska ilaalin lahaa, sida dadka markuu la joogo macaasida iskaga ilaalinayo ayuu markuu keli noqdana iska ilaalin lahaa. Marka waa nooc maarata nifaaqi oo kale un wey, waa riyaa iyo istusus, nooc shirkiya wey. Marka shirki waxaa riyaa iyo istususba ikhlaas buusa camalkiisa ahayn. Qolo kalena waxay dhaheen maahe, waxaa weeyaan tawjiiha kale afraad, qofkan istikfaaf wey, kufri bay weeyaan, biyo bay keenaysaaba, oo markuu dadka la joogana inuu dadka weyneeyo oo qadariyo oo is ilaaliyo oo hortooda maxaarim xumaan ku samaynin, keli markuu noqdana inuusan Ilaahay ka xishoonin, istikfaaf fudaydsi Ilaahay uu fudaydsanayo iyo muraaqabadii Ilaahay uu ka tegey iyo qadarin uusan Ilaahay qadarinaynin ayuu markuu keli noqdana uu ku dhaqmahayaa. Idan saasuu camalkiisii u burahayaa. Intaasoo tawjiihiba culimmadu way geliyeen. Isku soo dar, suuradu xadiidkan bixinaya waxaa weeye dadka qofka markuu la joogo haddii isu tusiyo muuqaal fiican iyo qof saalixa inuu yahay, hadhow markuu keli noqdo ama gurigiisii ama qurfadiisii ama xafiiskiisii ama hadduu doono meel banaanba ha taagnaada uu keli noqdo oo indhaha dadka ka qarsoomana, wax allaale iyo wixii Ilaahay ka xarimay uusan reebaynin, aakhiro waciidkaasaa ku soo arooray. Idan dib aan iskugu noqono, qof kasta waxaad fiirisaa aalada aad wadatay, iska badaaba aadda maanta sahal bay noqotay. Aaladan aad wadatay oo kombyuutara ama telefoona ama ibada ama fulaan ah, waxaa ku jira wanaag iyo xumaan oo dhan baa ku jira. Markaad kelina la noqotay oo dadka uusan kuu jeedin, meeqa filim baad daawataa, meeqa khalaaca iyo wax khaldan baad daawataa, imise muxaramaad ayaad fiirisaa, mase qof iska ilaaliyaad. Marka ama aala daawo ama ha daawanin, adi dib miisaanka isu saar. Mujtamaca markaad la joogtay muuqaalkaad bixinaysa ee wanaagga ah, keli markaad noqotina sidaa miyaa tahay? Mase wuxuu Ilaahay kaa xarimay mar haddaad keli noqoti dadka kuma arkaana waxaad doontaad samaysaa? Haddaad dadkaa aad tahay, qiyaamada nabiga waciidkaasuu ku sheegay, acmaashaadii wanaagga ahayd oo dhan ka kacbay noqonaysaa, ilaa inuu qofku toobad keeno mooyaane. Laakiin haddaad ahayd qof markuu dadka la joogay markuu keli yahayba Ilaahay weyneeya, macaasidii iyo xumaatadii oo dhanna ka fogaada, khayr badan baa lagu rajaynayaa. Khulaasadii nuxurkii waxaa weeye, qof kastow keli markaad tahay oo Ilaahay mooyaane cid kale ayna kuu jeedin, is ilaali. Hadhihin hadda laguma arko, waxaad doonti samee, xumaatadaa doonti daawo, xumaatadaa doonti samee, hadhihin. Janis markaad u hesho xumaatadii ha cafiin, hadhihin. Ka faa'iidaysa, hadhihin. Is ilaali mar aad dad la joogtiy markaad keligaa tahayba isku si u dhaqan, isku si u dhaqan. Idan xadiidku wuxuu ka digayaa inaad markaad keli noqotina macaasidii aad maaragtay aad u boobtid sida waraabo ari lagu sii daayay, markaad dadka la joogtina aad iska dhigtid nin daahir ah oo malaa'iga iska dhigtid. Waa midda uu xadiidku ka digahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana cafiyo. Arrin khatara weeyaan, ikhwatii fillah. Idan waa xadiid cajiiba oo runtii argagax badan leh. Hal mar baa xadiidka akhrintiisa aan ku celinhayaa. Alxadiidu alkhamis, alxadiidu 562 can Thawbaan radi allahu canhu can الnabiy sal allahu alayh wasalam anahu qaal: laaclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati biacmaalin amhaali jibaali Tihaamata bayda'a fayajcaluha allahu haba'an manhuura Qaala Thawbaan: yaa rasuula Allahi, sifhum lana, jallihim lana, laa nakunu minhum wanaxnu laa naclamu. Qaala: ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum wayaakuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Rawaahu Ibnu Maajah watabaraani, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.